Wasiirka wasaaradda dhalinyarada, ciyaaraha, dalxiiska Somaliland, Cabdilaahi Faarax Maydhane, ayaa abaalmarin ku maamuusay shirkadda Real Video oo si toosa u gudbinaysay ciyaarihii gobolada Somaliland. Cabdinaasir Cumar, guddoomiyaha Real Video oo ah shirkad sida tooska ah u gudbinaysay islamarkaasina farsamaynaysay muuqaalada ciyaaraha gobolada Somaliland ee toddobaad ka hor lagu soo gabagabeeyey caasimadda Somaliland ee Hargeysa, oo abaalmarintaasi ka guddoomiyey wasiirka, islamarkaasina munaasabad kooban oo loo qabtay shakhsiyaad iyo shirkado si ballaaran ula shaqaynayay wasaaradda hadallo kooban ka soo jeediyey, ayaa waxa uu sheegay inay sanad ka hor u diyaargaroobeen sida ay muuqaallo casri ah oo muuqaalada laga gudbiyo ciyaaraha caalamka ay usoo gudbin lahaayeen.
Real Video ahaan, annagu farxad bay noo tahay mar walba inaanu noqonay shirkadii u horreysay ee si heer caalamiya u baahisay ciyaaraha gobolada Soomaaliya. Real Video waxaa ku barteen muuqaaladii quruxda badnaa ee aanu idinku soo gudbin jirnay daafaha caalamka oo dhan u gudbin jirnay, muuqaaladii quruxda badnaa ee Jamhuuriyadda Somaliland magaalo walba aan idinka soo gudbin jirnay. Annagoo markii ugu horreysay ahay shirkadii ugu horreysay ee keenta drone, aerial drone camera, oo aan ugu talagalnay inaan ku soo saarno muuqaalada quruxda leh ee goboladeena ama magaalooyinkeena dalkeena. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaan gaarnay heer in aan ka mid noqono sharaa'igka ay isticmaalaan tviyada caalamka, muuqaaladii aan ka baahinay dalka ee aanu YouTube iyo Facebook iyo meel walba dhignay, ama Hargeysa, Burco, Berbera, Boorama, muuqaaladii aanu ka qaadnay inay isticmaalaan tviyada caalamka kuwa ugu sarreeya, ay CCCB ay ka mid tahay, RTV ay ka mid tahay, RTB ay ka mid tahay, oo ay ka mid yihiin tviyo badan oo caalami ah. Sanad ka hor ciyaari gobolada aynu diyaargarownay, runtii annagoo tacab badan iyo kharash badan gallay oo cidnaba aanan markaa aanan lahayn kharash iyo maalgelin aad kaga heshaan, laakiinse doonayna inaanu bedelno systemkan maanta wax loo duubo, maadaama garoonkii ay wasaaraddii ciyaarihii ay dhigtay roog cusub, garoonkii laga shaqeeyo, la hagaajiyey. Waxaan ugu talagalnay markaa bal inaan anaguna khibrad ahaan aanu kusoo kordhino in wax laga bedelo muuqaalkii hore ay dadku daawan jireen. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxay noqotay muuqaalkii aanu baahinaynay in daafaha caalamka o dhan alxamdulilah nalaga soo mahad celiyey, oo ay dad badan oo dibadaha joogay oo awalba aan awoodi karayn inay daawadaan, yani muuqaalkii xumaa ka baahi jiray, inaan una baahinay. Waxyaabaha aan ilaalinay waxaa ka mid ahaa anshixii garoonka rogmadaha. Maanta waxaanu doonaynay inaanu gudbinno oo keliya muuqaal qurux badan. Muuqaalkii quruxda badnaa oo dhinac walbaan dadka ka tusaynay waanu gudbinay. Sanadka dambe waxaan insha Allah rajaynaynaa, ama aan horyaalka iminka la bilaabi doono haddii ay wasaaraddu ay bilowdo, oo 2 cisho noqon doono, aanu samayn doono inaanu live usii dayn doono horyaalka caadi ciyaar naadiyada. Sanadka dambena waxaan ugu talagalnay in aan isticmaalno, aanu ka tagno wax xadhig la yidhaaho, xadhig aanaan isticmaalin, oo aan isticmaali doono kamaradaha wirelesska. Kaalin mugle ka qaadatay sidii ay ciyaarahan u qabsoomi lahaayeen una dhici lahaayeen ciyaaro nadiifa oo qurux badan oo cid walba oo daawatay, cid walba garoon ku jirta ay ku wada qanacsan tahay. Waxaan mar labaad iyagana aan mar saddexaad iyagana aan u mahad celin doonaa garsoorkii garoonka ku dhex jiray oo u dhabar adeegay ciyaartii iyo waqtigii iyo diirtii iyo wixii habeenka soo gaarayay aan u dhabar adeegay, iyagana waan u mahad celinayaa.
Real Video ayaa shirkadii u horreysay ee Somaliland keenta diyaaradda waxduubta ee loo yaqaano dronesta, waxaana ay muuqaallo qurux badan ka duubeen gobolada Somaliland oo dhan. Yacquub Saciid Kuriya, Somali News TV, magaalada Hargeysa.